Goobtan fagaaraha oo ku yaala degmada Dharkeynley iyo gobolka Banaadir ayaa caawa lagu daawaday faynalka ciyaaraha koobka adduunka oo ay dheelayeen xulalka Argentina iyo Spain. Balse xilliyo ka hor waxaa halkan deganaa horjoogyaal ka tirsan kooxaha khawaarijta, kuwaas oo shacabka ku haya cabsi islamarkaasna kaga qaadi jiray lacagaha baadda ah.
Waxaa jirtay xilli shacabka caasimadda Muqdisho loogu yeeri jiray halkan oo ah duleedka magaalada caasimadda ahay Muqdisho, iyagoona ka qaadan jiray lacagaha baadda.
Hase yeeshee maanta isbedelada dhanka amniga ah iyo dib u soo kabashada caasimadda Muqdisho ayaa horseeday in goobtii cabsida lagu yaqaanay ay isu beddeshay meelo ay shacabka ay si xor ah ay ugu kulmaan, taas oo sabab u ah wada shaqeynta sareysa ee hay'adaha amniga iyo bulshada Soomaaliyeed. Daawashada ciyaartan faynalka ah ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa qaabilsan sugidda amniga caasimadda Muqdisho, saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya, maamulka degmada Dharkeynley iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Bilowga hore ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shacabkii ka soo qayb galay daawashada ciyaartan.
Midda kale, caaway Ilaahay ka sokow, amnigan aan haysano waxaa noo suurtageliyey dhallinyaradeenna Soomaaliyeed oo in badan wakhti badan geliyey iyo juhdi. Caaway wax farxada ii tahay anoo dhowr iyo 30 sano waddan ka maqnaa inaa caawa magaalada bannaankeeda oo saan amni u ah oo intaanoo dhallinyaro ay joogto, waa wax lagu farxo aad weyn. Runta haddaan ka hadlo sawirkan ka haystay markaan ka hadlo social media iyo waxaas iyo ka socda iyo propagandadaas iyo sawirka maantay aan arkay oo indhahay ku arkay, wax weyn oo kala duwan waaye. Xalay xataa xilli dambe 4tii habeennimo, markaas markay u ahayd 10 saac oo waqtigeena Soomaaliya Muqdisho, oo magaalada amni tahay oo la socdo, waa wax aad loogu farxo, waa wax aad loogu farxo. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo madaxdeena qaranka, hawshan ay qabteen iyo dadaalkan waa midaan laga soo laaban doono insha Allah. Ilaa idinkiis intaan in ka badan rajayna.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Dharkeynley Mudane Xuseen Xasan, isagoo dhankiisa kaga mahadceliyey hay'adaha amniga sugidda amniga caasimadda Muqdisho.
Hay'adaha amniga meeshaan aan cawda taaganna inaan taagnaano Ilaahay ka suko igu sababtooda lahay. Meeshaan aan taagannahay waa ujeedaan, waa magaalada daafaheeda, waa meeshii amba hoobiyo laga tuuri jiray, amba Shabaab oo fadhi u ahaa jirtay, amba wax kale ahaa jirtayoo aan la imaan jirin. Laakiin caawa waxaan ku fiirsanaynaa caawa cayaartii finaalka ahayd oo halkaan u joogno. Waa ujeedaano magaaladii korkeedaan joognaa, hoostaynay joogtaa, meeshaan baan joognaa. Meeshaan inayn soo aadno oo cayaar lagu fiirsado iska daay, hay'adaha amniga naftirkooda iyo qof walboo soo aadaysa bay kuweyshin geli jireen. Marka Ilaahay mahaddiis waaye. Waxaa ku mahadsan hay'adaha amniga, waxaa ku mahadsan xukuumadda, waxaa ku mahadsan madaxweynaha, waxaa ku mahadsan dhammaan dowladda oo maxaa la yidhahdaa gacanbira ku qabata amniga. Waan uga mahad celinaynaa hay'adaha amniga. Halkan wiilal badanoo kuweyna baa ku garaafoobay ama wax ku gaareen. Intii ku dhimatay Ilaah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah noo bogsiiyo. Laakiin waxay dhashay wiilashaas dhiiggoodii inaan caawa halkan ku baashaalno, aan joogno, bulshadu ay nabad ku jiifto, aan cayaar halkaas aan ku fiirsanayno quruxda badan iyadoo nabada waxaana laga baqayn oo wax station oona jirin baan halkaa fadhinaa, cayaarteen ku fiirsanaynaa, nabadaan u fiirsanaynaa, aan ku fiirsanaynaa. Waxaa ku mahadsan saaxiibadaas amniga, dhallinyarada ah, qurquruxda badan ujeedaano halkaa nala jooga. Haddii aan nahay maamulka degmada Dharkeynley, waan ku faraxsannahay inaan joogno halkaan caawa aan cayaarta ku fiirsanayno degmada dusheeda ah. Arrimahan oo kaleeto insha Allahu tacala munaasabahadna waa joogtay doonaa. Waxaan leenahay qurba joogta iyo dadka kale oo magaalada gudaheeda buuqa ku dila, wareedha banaanka soo baxa. Haddii cayaaro jirto banaanka imaada, anigaa caanageelka idin siinayna, anigaa cayaaraha meelaha hawada la idinku fiirsiinayna. Marka waxaan idin leenahay banaanka imaada, quruxdan iyo hawadan iyo neecawdan imaada. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, farxaday noo tahay caawina halkaan joogno cayaartaasna.
Maxamuud Boolbir, warbaahinta qaranka, degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir.